Habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo khasaaraha ka dhashay dagaalkii iyo duqeymihii cuslaa ee maanta ka dhacay degmadaasi uuna dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xaggee ayay caawa ku kala sugan yihiin ciidamadii maanta dagaalamay? Tirada rasmiga ah ee isa soo dhiibayaasha dhinaca ciidamada maamulka Jubbaland ee u gacan galay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagka aan ku bilaabo. Xaalad deganaanshiyo ah oo aan cago badan ku taagnayn ayaa caawa laga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo maalintii shanaad maanta dagaalkii ugu cuslaa oo ay barbar socdeen duqeymo ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xero UK oo ah xerada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay Jubbaland weerartay maanta, iyada oo qorshahoodu uu ahaa inay xeradaasi kala wareegaan gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan halkaas ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Jubbaland ee dhowaan la magacaabay. Dagaalka maanta waxa uu kusoo baahay gudaha magaalada. Marka la eego dagaalkan maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay, marka la barbardhigo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay degmadan, waxa uu ku koobnaa duleedka degmada iyo hareeraha xero UK, balse maanta dagaalka gudaha magaalada ayaa la isla soo galay, waxaana barbar socday duqeymo hoobiyaal ah oo degmadaasi labada dhinacba ay isweydaarsadeen. Waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Ilaa tobaneeye dhaawac ah oo dad rayid ah ayaana la diiwaangeliyey kadib markii ay madaafiicda isweydaarsanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ka amar qaatay Axmed Madoobe ay ku habsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah sida masaajid iyo goob caafimaad oo la sheegay in aada loo buux dhaafiyey. Cisbitaalada ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa iminka la circiirayo baxnaaninta dhaawacyada dhibaatada adag ay kasoo gaartay dagaalka galay maalintii shanaad ee aan wax natiija ilaa iminkan labada dhinac aysan ka gaarin ee dowladda federaalka iyo ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ku dhex maraya degmada Beled Xaawo. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ilaa afar askari oo kasoo goostay dhinaca ciidamada maamulka Jubbaland ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in askar kale oo muuqaal ahaan lasoo bandhigay ay ahaayeen kuwo kol hore usoo gacan galay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo isu soo dhiibay. Maanta diiwaanka xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in afar askari ay isu soo dhiibeen, waxaana lagu soo bandhigay xero UK oo ah xerada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda colaadeed ee ka taagan degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay sababtay in barakac xoogan ay sameeyaan bulshadii halkaasi ku dhaqneed. Qaarkood rajo ayay ka qabeen in dagaaladan xal laga gaari doono, hase ahaatee waxaa markan muuqata in uusan xal soo dhoweyn, dhinacyadanna ay doonayaan inay kala adkaadaan. Waxaan eegi doonaa wixii warar ah kusoo kordha arrintan, muuqaaladeena kuwaan xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.